Lagu soo dhaweynayo gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ayaa lagu qabtay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Warkaasi waxaa Afgooye kasoo diray Xasan Salaad Saxafi.
Degmada Afgooye waxaa maanta soo dhoweyn ballaaran loogu sameeyey guddoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellaha Hoose, Maxamed Ibraahim Barre, oo dhowaantan xilka guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose kala wareegay guddoomiyihii hore ee gobolka Shabeellaha Hoose, Ibraahim Aadam Cali Najax. Waxaana soo dhoweyntiisa kasoo qayb galay odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyarada iyo qaar ka mid a ganacsatada degmada Afgooye, iyadoona ay goobjoog ahaayeen qaar ka mid a maamulka gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana goobta hadal ka jeediyey qaar ka mida odayaasha oo inta badan la dardaarmay guddoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellaha Hoose, Maxamed Ibraahim Barre.
Mas-uuliyiinteedu gobolka Shabeellaha Hoose, degmada Afgooye, waxaa ka rabee waxqabad muuqada ka rabne. Waxaana baahnaa hadda roob dii dadwidin, waxana mas-uulu kuwaya soo baawanidin cariirika kuwayni wadooyinkii furan yihiin, laakiin in jaayga ka shubo maayjiidi oo la habooyo oo ka socdo korno meel la ka socdo korno male magaalkii. Waxauna ka baahanyaa mas-uulka maanta anu barasha ahaan anii gashaani oo qaabil hayno Maxamed Ibraahim, Maxamed Ibraahim Bare mudana. Waxaana baahanaa gobolka Shabeellaha Hoose halkoo carago warkii soo magacaabi, halkoo carago muuqaalka halka carago.
Degmada la furay oo laysku socdo. Hadda waxaa noo soo kortay Muqdisho, waaba u soco weynayba, waa kala wareegi noqotay. Amnigay ka mid tahay, laakiin dadka ha loo tartiibsho. Amnigay ka mid tahay la goobayo, ha loo tartiibsho dadka. Waxaa jirtay nimaanaa umula qaaday, Xamar uu geeyey, waa ka soo ceshay, waa umushay. Waxaa looga joojiyey baabuuruu ku watay meel ka shaysa kontaroolka la dhigay. Meeshaas hamiinkii oo dhan dhaxan ku haysaa. Mar dambaa baabuur loo wada, halkaa laga wada baabuurkii. Waxay suurtay in meel sokadee lagu cesho ee ayadii la soo qaaday markaas oo gacanta lagu soo qaaday. Ha lala hadlo wiilasha dhallinyarada amniga iyo amniga iyagu bideen.
Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Shabeellaha Hoose, Cali Nuure, iyo guddoomiyaha arrimaha bulshada gobolka Shabeellaha Hoose, Cumar Carabey, ayaa ku soo dhaweeyey xilka cusub ee uu qabtay Maxamed Ibraahim.
Xafladdani waxay ku saabsan tahay kala wareeg, waxayna baraysaa casharo badan. Xilka qaadistu maaha xumaan. Kan laga qaaday maaha macnuhu in la necab yahay, kan loo dhiibayana maaha macnuhu in la jecel yahay. Waxaad arkaysaa qof shalay xil hayay oo maanta xilkii laga qaaday oo mid kale loo dhiibay. Waxay calaamad u tahay waxaan in la wada leeyahay ee aan cid gaari lahayn. Waxay calaamad u tahay shaqaale inuu yahay qofkan, cidduu shaqaalaha u yahayna ay tahay idinka, in laydin kala badbedelo dadka.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, Maxamed Ibraahim Barre, ayaa sheegay inuu wax badan ka qaban doono xaaladda gobolka Shabeellaha Hoose.
Inaan ka shaqeyno oo aan isku kaalmaysano, madaaristii inaan furno, madarasada cusub inaan furno, iskuulaad cusub inaan furno, sidoo kale kuwa jira hadda jirana aan usii horumarin lahayn inaan ka shaqeyno insha Allah. Sidoo kale maxaa la caafimaadka inaan ka shaqeyno, isbitaallo sidii loo heli lahaa, hay-adaha maxaa la kaalmeyn karaan isbitaaladii. Maanta waxaan leeyahay isbitaal ayaa dad loo qaadi rabay, siduu noo sheegayay guddoomiyaha xuquuqul insaanka, siduu noo sheegay dad ayaa dhintay ayagoo la doonaya in la qaado oo la gaarsiiyo magaalada Muqdisho. Waxaan doonaynaa inaan aan gaarno horumar ah, inaan ka maaranno dadkeena, inaan u qaadno magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir inaan u qaadno, oo gobolkeena aan helno isbitaal ku filan caafimaadka shacabkeena oo idin oo min bilow ilaa mid meesha ugu dambeysa, qofka hargabka u haayo ilaa qofka qallinka loo sameynayo intaasoo dhan insha Allah.
Xasan Salaad Saxafi, Somali Cable, gobolka Shabeellaha Hoose.